بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, waa in salaamay dhammaantiin, dhammaan dadka muslimiinta ah ee Soomaaliyeed oo afkayga fahmaya iyo kuwa loo tarjumi doonaba oo uu gaari doono muuqaalkan kooban. Waa walaalkiin Maxamed Gaboobe. Waxaan rabaa inaan idinka codsado inaad ka qayb qaadataan dhismaha markaska ka kooban masjidka iyo madarasada Alfurqaan ee magaalada Baardheere, oo dhul aan mar dhow u iibinay, dhul aad u weyn, waxna ay ka bilaaban yihiin oo la dhagax dhigay, laakiin waxa loogu talagalay iyo waxa la hayo ay aad iyo aad u kala badan yihiin, oo dhismo aad u weyn ah looguna talagalay in lagu barto diinta iyo masjid lagu tukado. Marka Ilaahay dartiis inaa uga qayb qaadataan oo qof walba wuxuu awoodo iyo qofkuu gaarsiin karo. Waddaallu cala alkhayri ka faacilihi, qofkii khayr qofka tusiyana qof sameeyey ayuu la mid yahay. Marka walaalayaal, muuqaalka dhulka iyo naqshadii dhulka habkii ay noqon doonto markii la dhiso iyo wax oo dhan waxaad arki doontaan insha Allahu tacaala asagoo ku lifaaqan muuqaalkan kooban. Marka masjid u niyeyso inaad dhisayso, qayb waa masjid oo aad arki doontaan muuqaalkiisa sida uu noqon doono insha Allahu tacaala. Inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyowmi alaakhir. Marka masaajidada Ilaahay waxaa camiro dadka ahlu iimaanka ah. Ahlu iimaan Allah naga dhigo. Meelaha khayrka lagu baranayo oo Qur'aanka iyo sunnada iyo lagu baranayana iyo culuumta naafic oo dhanna in laga qayb qaato oo la dhiso waa waqaf, sadaqa jaariya ah oo kuu socon doona insha Allahu tacaala inta laga faa'iidaysanayo. Adoo adduunka ka tegey oo laga yaabo inaad boqolaal sano mootan tahay ayuu ajir kuu socon doonaa insha Allahu tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahy jala jalaaluhu: innaa naxnu nuxyi lmowta wanaktubu maa qadamuu wa aathaarahum. Dadka dhintay waa soo noolaynayna, waxaana qoraynaa waxay hormarsadeen intay adduunka joogeen iyo raadadkoodii. Marka raad fiican adduunka inaan uga tegno insha Allahu tacaala ayaan isku baraarujinaynaa. Tol kale ma haysto dhulkaas, macadka iyo masjidka ama madrasada iyo masjidkaas. Adinka muuqaalkan daawanaya inta la midka ayuu sugayaa. Marka watacaawanuu cala albiri waataqwa, samafalka iyo Alla kacabsi isugu kaalmeeya ayuu Ilaah yidhi jala jalaaluhu fi suurati Almaa'ida. Marka aan isugu kaalmayna walaalayaal, adduunka intaan joogno ayaan wax qaban karnaa, wax horumarsan karnaa. Khayrkana ha ka daalin, ha dhihin ayaan dhoweydaan wax bixiyey, ayaan dhoweydaan laisoo wacay. Ilaahayba waxba kuuma xisaabo, kuma dhaho ayaan dhoweydaan wax ku siiyey. Anfiq yunfaq calayka, adiga bixi waa lagugu bixinahayaa buu yidhi Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Marka waxaynu kugu baaqaynaa sadaqa jaariya, dhismo masjid iyo madaraso in aad ka qayb qaadataan. Akawnada iyo telefoonada iyo wax oo dhanna lifaaqa ayaad ka arki doontaan insha Allahu tacaala. Iyo dhulkaas waa walaalkiin Maxamed Gaboobe oo mar labaad idin salaamayo, codsigiina ku celinaya. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryayaa qof kasta oo ka qayb qaata ama hore uga qayb qaato dhulka nala gaday ama hadda dhismaha nagala qayb qaadan doona insha Allahu tacaala, Ilaahay subxaanahu watacaala khayrkiisa inuu badiyo, Ilaahay subxaanahu watacaala inuu barwaaqeeyo, buuxiyo dembigiisa iyo dembi waalidkiisana Ilaahay subxaanahu watacaala inuu dhaafo. Allahuma salli calaa Maxamed. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.